Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada casharkeenii maadada biologyga fasalka saddexaad ama form three-ga. Insha Allah waxaan ku guda jirnay plantskii. Maanta insha Allah waxaan qaadan doonaa water and minerals, waa biyaha iyo macdanaha. Ugu horeyn haddaynu ku horeyno functions, shaqooyinka of water, biyuhu ay u qabtaan geedka. Waxaa lagu yihi water, biyuhu, is one of the important requirements, waa mid ka mid ah waxyaabaha ay u baahan tahay dhirtu ee muhiimka for the plants life, ay nolosha dhirtu u baahan tahay, waa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan baa lagu yihi. Water, biyuhu, serves, waxay u qabtaan baa lagu yihi, the following important functions in plants, shaqooyinkan muhiimka ay soo socda ayay dhirta u qabtaan baa lagu yihi biyuhu. Kow, shaqada koowaad waxa weye it's solvent, waa mile, in which all biological reactions, kaasoo dhammaan noolay falgalada noolayaashu, take place, ay ka dhacaan baa lagu. Horta waa mile. Markaa mile iyo milma waad kala garanaysaa. Miluhu waxa weye waa ka ay ku wax ku milmaan, milmuhuna waa shayga milma, waa shayga wax ku milmayey. Milankuna waa waxa kasoo baxa labadoodaas markay milmaan. Marka isagu waa solvent iyo solute iyo solution, wax la kala kala jira. Markaa solventku, biyuhu waa maxay? Waa solvent, iyagu waa mile, waa mile. Marka waxa ku milma oo iyagu ay milaan all biological reactions, dhammaan falgalada biologicalka waxa weye takes place, ayaa ka dhaca. Markaa noolayaasha, falgalada noolayaasha ayaa ka dhex dhaca, waana mile. Sidoo kale baa lagu shaqada labaad ay qabtaan it's solvent, sidoo kale waa mile, in which raw materials, kaasoo waxa weye mila raw materials, walxaha waxa weye qaydhin, like sida mineral salts, macdanaha milixda, and completed products, in which raw materials, kaasoo walxaha qaydhin baa lagu yiri, like sida mineral salts, macdanaha milixda, and completed products, iyo maxsuulada dhamayska tira, like sida sucrose, are transported, loogu gudbiyay, in plants, dhirta. Marka milixdii marka biyihii lagu dhex milo ama sokortii ama sucrosekii, waa maxay, geedkii waxaa loo gudbinaya. Marka biyihii bay dhex raacaysaa dee markay ku milanto. Marka waa solvent weeyaan. Shaqada labaadna waxa weeye participates, waxay ka qayb qaadataa, in many reactions, falgalla fara badanoo ay kamid yihiin photosynthesiskii de, waa habkii geedka cuntada u samaysanaya isagoo isticmaalaya ilayska qoraxda iyo biyaha waxaa ku jira muxuu ahaye ciidda iyo waxa weeye muxuu ahaa nafaqada ciidda laga hela, waxa weeye ka helayo, iyo carbon dioxide uu ka helayo maxay environmentiga ama deegaankeena lagu xeeran. Habkaasoo loo yaqaano maxay photosynthesis. Ka labaadna waxa weeye hydrolysis. Hydrolysis waxa weeye waa in cuntadii la burburiyo dee, moleculeski ay cuntadu ka koobnayd in la burburiyo ayaa loo yaqaana hydrolysis. Marka maxaa laga dhigayaa? Into smaller components, qurubyo yaryaroo waxa weye jirka isticmaali karayo, waxa weye hadhow tolo jirka waxa weye isticmaali karayo. Waayo cuntada sida tusaale ahaan such as sida carbohydrateska, cuntooyinka energyga laga helay, sida tusaale ahaan galeydii iyo bariiskii oo kale, ama waxa weeye ama kuwii kale la midka ahaa. Fats, cuntooyinka waxa weeye duxda, and proteins, iyo cuntooyinka proteinada sida waxa weeye hilibkii oo kale. Marka cuntooyinkaasi marka ugu horeysa waa maxay? Way yar dhafan yihiin, macnaa waa waxa weye waa aad bay u waaweyn yihiin. Maadaama waxa weye moleculadooda aad u waaweyn yihiin, waxaa la doonaya in laga dhigo maxay qurubyo yaryar, small small components. Marka waxa waa large components marka ugu horeysa. Marka imika tusaalan galley oo kale markaad cunto, waxay u baahan dhiiggii si loo dhex raaciyo oo dhiiggii ay u raacdaan oo jirkii u gaadho, jirkii u isticmaalo, waa in fluids ama dareereen waa in laga dhigo cuntadii. Marka habka loo burburiyo cuntada ayaa loo yaqaana hydrolysis dhirtoodu. Sidoo kale photosynthesiskana way ka qayb qaadataa, way ka qayb qaadataa reactionska, markaa falgalada ayay biyuhu ka qayb qaadataa. Shaqada afraad waxa weye responsible for, waxay ka mas'uul tahay baa lagu yiri, turgidity. Turgidity waa adkaanta, of plant cells, unugyada waxa weye dhirtu inay adkaadaan, and maintenance, sidoo kale waxay joogtaysaa, ilaalisaa baa lagu yiri, of an erect posture waxa weeye of young plants. Sidoo kale waa maxay, waxay qayb ka qaadataa, way ka qayb qaadataa waa maxay toosnaanta. Erect waa toosnaanta ama inuu geedka ahaado maxay mid muctadilo, waxa weeye yani toosan oo aan qalqaloocin. Posture of young plants waxa weeye qaab dhismeedka dhirta yaryar ayay ka qayb qaadanaysaa inuu noqdo maxay mid toosan, mid toosan. Marka posture waa qaab dhismeedkii. Markaa qaab dhismeedka dhirta yaryar, yani geedka markuu baxayo dee wuxuu u baahan in waxa weeye uu toos u baxo oo aanu qalqaloocsamin oo aanu. Marka waa maxay cidda ka qayb qaadanaysa? Waa biyaha weeyaan. Biyaha ayaa ilaalinaya inta badan. Markaa maintenance markaa way ilaalinayaan.
Waxa weye uu noqdo mid balanced oo waxa weye yani muctadila ama mustaqiima inuu noqdo geedka. Ta shanaadna waxa weye its habitats. Waxa weye waa maxay? Waxay deegaan u tahay for many plants, dhir fara badan bay deegaan u tahay, oo waxa dhir fara badan waxaa jirta dee biyaha ka dhex baxa, biyaha ka dhex baxa. Ta lixaadna waxa weye it's an important constituent of protoplasm. Protoplasmki waxa weye waa living substances waxa weye sameeya unugyada ayaa loo yaqaanaa protoplasm. Marka protoplasm macnaheedu waxa weye protoplasmkii ayuu ka qayb qaadanaysaa. Markaa biyihii, without water, biyaha la-aantood baa lagu yiri, growth, koritaanka, and development, iyagoo maxay, iyo horumarka, ama waxa weye inuu koro oo geedkii oo horumaro, of plant, geedku, cannot take place, ma dhacayso, ma dhici karta baa lagu, cannot take place, biyaha la-aantood ma dhici karto inuu geedkii koro oo uu sameeyo maxay, horumar, ama waxa weye inuu geedkii waxa weye koriin uu sameeyo. Marka waa maxay? Waxa ku xidhan cytoplasmkii, waxa looga jeedaa cytoplasmkii nuclearta oo isku tegay baa la dhahaa protoplasm. Protoplasm marka qeyb bay ka tahay iyadu, waa maxay, qeyb bay ka tahay. Waayo functions, shaqooyinka, of minerals, macdanaha. Minerals, macdanuhu, are important, waxay muhiim u yihiin ama ay geedka muhiim ugu yihiin, to make enzymes, si loo sameeyo maxay, enzymyada qaar, vitamins, vitaminada, proteins, proteinada, and cells parts, iyo qeybaha maxay, unugyada. Marka muhiimadday leeyihin horta shaqada kooda waa taas, muhiim bay u yihiin. Waayahay, minerals, macdanuhu, are important, waxay muhiim u yihiin, for normal growth, koritaanka caadiga geedka. Waayahay, there are, waxaa jira, two groups, laba kooxood, of minerals oo waxa weye macdanaha loo qaybiyo. Waxa weye these are, kuwan waxa weye baa lagu yiri markaas macronutrients oo essential elements loo yaqaano, ama elementska lagama maarmaanka ama aasaaska ah, yani kuwa asaasiga, and micronutrients, iyo maxay, kuwa loo yaqaano mineralska loo yaqaano micronutrients. Marka macro iyo waxay kala yihiin iyo micro. Marka trace elements iyo essential elements bay kala yihiin. Macnaa trace elements haddaad maqasho, shaygu waa shay iyo qayb in yaroo kamid un baa looga baahanya, xad yar, xad yar baa loo baahanya. Marka micronutrientska haddaynu ku horeyno, are needed, waxa looga baahan yahay, large amounts, xadiyo aada u fara badan ama xadiyo aada u weyn baa loo baahan yahay. Macnaa xaddi iyo aada u weyn ayaa loo baahan yahay oo geedku u baahan yahay micronutrientska. And absorbed, waxaana soo nuuga oo lasoo nuugaa, by root, xididka, in the form of their ions, isagoo kusoo nuuga maxay, formka, yani qaabka ionskooda ay yihiin. These include, haddaba waxaa kamid a baa lagu yiri micronutrientska ama waxa weeye nafaqooyinka waaweyn ee u baahan yahay geedku, mineralska ama macdanaha waaweyn ee geedku u baahan yahay, magnesium baa kamid a, waxaa kaloo kamid a nitrogen, waxaa kaloo kamid a phosphorus baa kamid a, waxaa kamid a sulfur baa kamid a, waxaa kamid a calcium. Kuwaasaa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn. Way micronutrients ama micronutrientsku are needed, waxaa loo baahan yahay, very small amount, xaddi aada u yar, xaddi aada u yar buu geedku u baahan yahay. Marka geedku bimacnaa waa maxay, waanuu ka maarmi karaa marka qaar, yani xaddi aada u yar buu iyuu u baahan yahay. Waxaa kamid a baa lagu yiri markaa Fe, oo loo soo gaabiyey maxay, iron, which is important, taasoo muhiim ah, for enzymes, enzymeska, and chlorophyll, iyo maxay, iyo cagaaryaha. Waxaa kaloo kamid a maxay, Mn, oo iyadana loo soo gaabiyey manganese. Waa maxay, Zn oo loo soo gaabiyey zinc, Cu oo loo soo gaabiyey iyadana copper, which are important for enzymes, kuwaasoo maxay ka qeyb qaata ama waa maxay roolka ciyaara enzymeska. Cl oo maxay loo soo gaabiyey chlorine, which acts, taasoo waa maxay ka shaqeysa ama qabata, in photosynthesis, ayay ka qeyb qaadata photosynthesis. Haddaba the following table, jadwalka soo socdaa baa lagu yihi, summarizes, wuxuu uu soo koobayaa, the functions, shaqooyinka, and the signs of deficiency, iyo calaamadaha maxay ka muuqda geedka haddii uu waayo qaar ka mid a elementska ama waxa weeye muxuu ahay nutrientska ama waxa weye mineralska aynu soo sheegnay, labada usoo qaybinay, qaar kamida kuwiisa kuwooda ugu muhiimsan ama kuwa ugu waaweyn, ama waa maxay macronutrientska ugu waaweyn ee aanu ka maarmeynin markasta ee essential elementska loo yaqaano. Haddii uu geedku waayo, Waxyaabaha ku dhacaya ama calaamadaha ka muuqanaya ayaynu insha Allahu tacala iyo waa maxay shaqooyinka ay u qabtaan. Ta ugu horeysa haddaynu ka bilowno, elementiga koowaad waa magnesium. Magnesium iyadu an important part, waa qeyb muhiim ah oo waxa weye waxay muhiim u tahay chlorophyll, cagaaryaha. Yani geedku inuu midabka akhtarkaa ama greenka uu qaato waxaa ka mas-uula chlorophyllka. Marka chlorophyllku qeybta waxa muhiim u ah oo geedka waa maxay muhiim ah nafaqada ama elementiga loo la yidhaahdo maxay? Magnesium. Haddii markaa geedka magnesium ku yar tahay, maxaa dhacaya? Sidoo kale horta shaqada labaad uu inoo qabanaya waxa weye activates, wuxuu dardargeliyaa ama uu yani nashiid ka dhigaa certain enzymes, qaar ka mida maxay? Enzymyada qaar. Marka haddaba calaamada haddii enzymes geedka markaa ku yaraado maxay? Magnesium haddii uu ku yaraado, calaamadaha markuu ku yaryahay geedka ka muuqanaya maxaa ka mid a? Loss of green color, horta midabkii cagaarnaa geedku uu waaya. And results, taasina waxa ka dhalanaysa, yani ka dhalanaysa in patches of red, in iyo waa maxay? Caleemihii greenka ay casaan noqdaan. Oo adiga arkay waqtiga muxuu ahaye geedka markuu aadka u qalala, caleentiisu waxay huruud marka isku bedesho, marka dambe maxay noqotaa? Yani waxay red, mid casaan u dhow bay noqotaa, or purple inay waxa weye ama waxay noqotaa mid maxay? Purple oo yani midabka waxa weye spongiga laga yaqaanay, yani muxuu ahaye basaliga ah oo kale. Of older leaves, caleemihii maxay? Qadiimiga ahaa ayaa noqda, yani caleemo qadiimiya oo kale. Geedku markuu de caleemihiisa ay noqdaan kuwo yani markuu geedku waqti badan joogo ama waxa weye muxuu ahaa qalil fara badan uu la kulmo, si caleemihiisu noqdaan oo kale ayuu noqonaya. Nitrogen baa kamid ah oo N iyada loo soo gaabiyo, calaamad symbolkeedu. Important component, waa qeyb muhiim ah of proteins, macna proteinska ayay ka qeyb qaadataa. Nucleic acids, nucleic acidska waynu garanaynayo. Nucleic acidsku waxa weeye waa large biomolecules, large biomolecules. Marka biomolecules aada u waaweyn weeyaan nucleic acidsku. Marka waxa qeyb ka ah oo maxay yani muhiim u ah maxay? Nitrogen geedku nucleic acidska helo. Sidoo kale ATP gi, ATP waynu garanaynayo, waa waxa adenosine triphosphate weeyaan. Marka ATP gu inta badan iyagu waxa weeye waa organic compounds, heterotroph weeye. Sidoo kale inta badan energy ama tamar siiya muxuu ahay geedka. Tamarta hadda maxaa lagu qabtaa? Waxaa inta badan lagu process gareeya ama lagu dhaqaajiya ama lagu drive gareeya maxay, muxuu ahay, living cellska, unugyada waaweyn, yani processyada qaar, some many processes, processyo fara badan ba waa maxay ayaa lagu waxa weye lagu inta badan lagu drive gareeya ama lagu qaado ama lagu kaxeeya. Marka ATP gu marka waa tamarta ama waxa weye biomoleculeska aadka waaweyn ama heterotropka runtii ka qeyb qaata amaba geedka siiya tamarta yani lagu qabanayo ama lagu drive garaynayo ama lagu dhaqaajinayo muxuu ahay processyo fara badan oo noolayaasha dhexdooda ka dhex dhaca. Waayahay, also sidoo kale forms part, waxay sameysaa qeybta of structure, qaab dhismeedka, of chlorophyll, chlorophyllka cagaaryaha. Waayahay, haddaba maxaa ku dhacaya haddii geedku nitrogen waayo? Loss of green color, midabkii cagaarnaabu waaya, which results, taasoo ka dhalanaysa maxay? Yellowing leaves, in caleemihii waa maxay ay noqdaan maxay? Kuwa huruuda. Condition, xaalad loo yaqaano ay ku dhacaysa maxay? Called, loo yaqaano chlorosis. Chlorosisku waxa weeye in ay huruud noqdaan caleemihii greenka ahaa. Waxaana inta badan sabab u ah baa lagu yiri in chlorophyllka geedka uu waayo. Marka inagu maxaynu nidhi? Wuxuu qayb ka qaadanaya inay samayso maxay? Structureka, waxa weye qaab dhismeedka maxay? Chlorophyllka. Haddii markaa nitrogen meeshii ka baxdo, geedka waayo, waa maxay? Meeshii chlorophyllka waa ka baxaya, chlorophyll lama helayo. Haddii chlorophyll meesha ka baxana, maxay dhacaya? Chlorosis baa dhacayo, in caleemihii waxa weeye ay ku dhaco maxay? Midabkooda isbedelo, huruud uu noqdo. Phosphorus baa kamid important component of nucleic acid. Nucleic acidska sidoo kale iyadu muhiim u tahay. ATP isaguna sidoo kale waa muhiim, and some proteins, iyo proteinada qaar. Haddaba maxaa dhacaya haddii phosphorus geedkii laga waayo? Poor root growth, waxaa dhacaya maxay? In tamar daradii, yacni koritaankii xididku inuu maxay tamar dar ay ku dhacdo oo waxa weye ay de waa maxay ay aada u liidato, dacfi uu ku yimaado. Marka koriinkii xididka geedka uu kori lahaa ayaa maxaa ku imanaya? Maxay? Hoos u dhac baa ku imanaya.
And leaves are small and purple. Sidoo kale maxay caleemihiina maxay noqonayaan? Kuwo aada u yaryaro. Sidoo kale waa maxay? Oo waxa weye midabkooduna uu purple yahay. Waayahay, potassium ayaa ka mid ah. Control, waxay iyadu maamushaa ama xakamaysaa maxay? Osmosiski ayay ka hortagtaa, ayay xakamaysaa. Marka iyadu way maamushaa baa lagu osmosiski ayay xakamaysaa. Waayahay, activates, sidoo kale waa maxay? Waxay dardargelisaa certain enzymes, enzymyada qaar. Haddii haddaba potassium geedka ku yar tahay, maxaa ku dhacay? Caleemihii waa maxay? Yellow leaves, caleemihii huruud bay noqonayaan. Sulfur baa kamid ah, important component of proteins, proteinada geedku inuu protein helo oo waxa weye protein fara badan waxa weye geedka uu helo oo waxa weye uu samaysto, waxaa ka mas-uula sulfur. Haddii sulfur geedku ku yaryahay, iyaduna caleemihii huruud bay noqonayaan, chlorosis baa markaa dhacaya. Waayahay, calcium. Calciumtu iyadu waa maxay? Maxay geedka u qabataa? Functionska shaqada u qabataa waa maxay calciumtu haddii geedka calciumtu waxa weeye ay ku badan tahay? Synthesis, waxay sameysaa maxay? Of cell walls, cell wallskii ama gidaaradii unugyada geedka, gidaaradii unugyadiisa ama cell wallskii waa maxay? Ama gidaarkii unuga, yani waa maxay? Waxa weye gidaaradii unuga in geedku uu samaysto cidda ka mas-uulka ah ee qeyb ka noqonaysa, waxa weye qeyb ka noqonaysa waa maxay? Waa calcium. Haddii geedka calciumta ku yar tahay, gidaarada unugyada ma samaysmayaan. Haddii gidaarada unugyada waxa wey samaysmi waayana, geedkii markaa dhaawac baa hadhowtooda soo gaadhay. Waxaa markaa ka dhalanaya haddii la waayo calciumti, maxaa dhacay? Death of growing points. Maxaa dhimanaya? Maxay? Qaybihii baxayay geedka, tusaalahaan intii yarada soo foodhacaysay, soo baxaysay ayaa dhimanaysa. Sidoo kale roots, xididadu, become short and stubby, waxay noqonayaan maxay? Xididadii kuwa aada yaryaro waa maxay? Oo waxa weeye aada u gaagaaban, aada u gaagaaban. Become short and stubby, stubbyna waa gaagaaban oo waxa weeye qara waaweyn oo waxa weeye thick ay noqonayaan markaas. Marka way gaabanayaan. Calaamadahaasaa markaa ku dhacaya geedkii haddii markaa uu waayay intaas. Waayahay, bal tusaale sawirkan u fiirso, sawirkan u fiirso. Marka imika tusaalehaan sulfur oo kale hadduu geedku waayo, waa kaas, caleenta noocaasi noqonaysa, huruudaas aad arkaysaa. Manganese oo kale hadduu waayo geedka, waa kaas, huruud iyo akhtar isku yar jiro, weliba huruud badan ayay noqonaysaa geedkii. Zinc waa lamid, waa kuwa caleemaha kuwaas noqonay. Magnesium hadduu geedku waayo oo ku yaryahay, waa kaas. Waayahay, potassium hadduu wakaa, caleentii maxay noqotay? Bal xaggeeda ugu dambeysa marka dambe way qaladhasa, way qaladhasa, madiga arkaya. Potassium, phosphorus iyaduna saas kale noqonaysa, xagga bay ka madoobeynaysa, madoobeynaysa, marka dambe way qaladhasa, huruudi baa ku yar. Nitrogen waa adiga arkaya, nitrogen yani caleemihiinay huruud noqdeen oo waxa weeye ay waxa weeye midabkii waxa weeye cagaarna uu ka baxay. Ironti waa taas, waa maxay? Waa adiga arkaya. Calciumtina waa taas oo adiga arkaya. Dhammaantood waa maxay? Geedku noocaasu noqonaya haddii waxa weeye uu ku yaraado maxay? Micro elements ama micronutrientsku haddii ay ku yaraadaan geedka. Aad iyo aad baad mahadsantii. Insha Allah intaas kusoo gobano. Asalaamu calaykum.